Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa khiyaanada Israa'iil ee ciyaartay ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Sirdoonka dowladda Iiraan macluumaadkaas miyay ogaan karayeen? Waxaan kaloo aan eegayaa xogaha ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israa'iil ka hor dagaalka inta uusan bilaaban. Dowladda Iiraan ma si dadban ayay u qinanaysaa in khasaare uu soo gaaray oo shakhsiyaad la dilay? Waxaan kaloo aan eegi doonaa sargaalka dowladda Iiraan u hadlay ee shaaciyey in lasoo bandhigi doono hub kale oo horey Maraykanka uusan u arkin. Magaalooyin badan oo dowladaha Khaliijka ah ayaa gubanaya. Maraykanka waa uu hadlay, Madaxweyne Trump ayaa soo hadlay, wararkii ugu dambeeyey ayaa raacaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Marka hore waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan shakhsiyaadka bartilmaameedka ahaa ee Maraykanka iyo Israel ay doonayeen inay dilaan bilowga dagaalka. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay iyo warbaahino kale oo gobolka ah. Iyada oo ay jirtay korarka military ee aan horey loo arkin ee gobolka, ayaa Israa'iil iyo Maraykanka abbaare 8:10 ee maanta waxay weerar ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan, waxaana bartilmaameed laga dhigtay, sida warbixintan uu ku daabacay wargeyska Israel Hayom lagu magacaabo, bartilmaameedyo muhiim ah. Warbixintu waxaa lagu sheegay in xogaha la helay ay muujinayaan in ololaha militari diiradda lagu saaray saddex jiho oo waaweyn. Waa tan koowaade, in la beegsado hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ee dhanka siyaasadda. Tan labaad, in la burburiyo qaabdhismeedka militari ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waana sababta loo bartilmaameysaday xarumaha ugu waaweyn ee ciidanka ilaalada kacaanka. Iyo tan saddexaad oo ah in la wiiqo ciidanka amniga ee gudaha iyo kuwa sirdoonka gudaha, kuwaasoo la dagaalamayo dadka dibadbaxyada dhigaya. Tani waxaa lagu tilmaamay bilowga weerarka hore ee Madaxweyne Trump uu qorsheynayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, la taliyaashiisana ay la wadaageen. Wargeysku marka waxa uu soo dhigay magacyada iyo shakhsiyaadka la sheegay inay yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee Israa'iil iyo Maraykanka diiradda ay saarayeen. Kow, Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan, oo loo arko qofka ugu dambeeya ee leh go'aanka siyaasadda istaraatiijiga, laga bilaabo barnaamijka nucleerka ilaa maamulka ugu sarreeya ee dalkaasi. Sidoo kale bartilmaameedka labaad waxaa lagu sheegay Mujtaba Khamenei, waa wiilka hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan. Waxaa loo arkaa musharaxa suuragalka ah ee bedeli karaya aabihii mustaqbalka, taasi oo loo arko inuu sii wadi karayo waddada ama jihadii uu Khamenei uu ku socday. Ruuxa saddexaad ee bartilmaameedka waa Cali Larijani. Sidan toddobaadkii hore idinla wadaaga, Cali waxaa laga dhaadhicin waayey qorsho iskuday afgembi ah oo madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan la sheegay inuu abaabulay iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, laakiin ninkan oo saaxiib la ah Ayatullahi Cali Khamenei waxaa la sheegay in gebi ahaanba lagu kari waayey, waana sababta hadda bartilmaameed looga dhigtay. Waa xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan, waana mid ka mid ah dadka ugu dhow Khamenei sida la sheegay, lana tuhunsan yahay inuu maamulo feelasha xasaasiga ah ee dowladda Iiraan. Shakhsiyaadka kale waxaa ka mid ah Cali Shamkhani, waa madaxa golaha difaaca iyo kormeerka nuclearka ee dowladda Iiraan. Waxa uu ka mid yahay la taliyaasha ugu muhiimsan ee hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay marka isagana inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka bartilmaameedka u ahaa Israa'il. Inkastoo keliya warbaahinta Israa'iil ee macluumaadkan ay daabacayso, haddana inta badan waxaa la ogyahay in shakhsiyaadka iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan mar walba ay bartilmaameed ay u yihiin Israa'iil. Dhanka militariga marka la eego, waxaa la doonaya oo bartilmaameedka qayb ka ah Moxamed Bakbuur, waa taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo ah awoodda militari ee ugu sarreysa dalkaasi, sidoo kalena ka kooban tobannaan kun oo askari. Shakhsiga labaad ee dhanka militariga ee la bartilmaameysanaya waa Caamir Xaatimi, waa taliyaha ciidanka caadiga ah ee madaniga ee Artish loo yaqaano. Xilka hogaankan wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, safar dheer uu kusoo dhex jiray ama uu xilal kala duwan uu kasoo qabtay dhanka militariga. Shakhsiga saddexaad waa Cabdiraxmaan Musavi ama Cabdiraxiim Musavi aan idhaahdo, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, kana mid ah saraakiisha militari ee ugu dhowdhow uguna kalsoonida badan yahay hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Dhanka militarigana waxaa la sheegay saddexdaasi inay bartilmaameed ahaayeen. Hogaamiyaasha amniga sidoo kale waxaa la sheegay inuu ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Kholamreza Suleymani, waa taliyaha ciidanka sirdoonka Basij loo yaqaano. Tan iyo 2019-kii waxaa lagu eedeeyaa hogaanka howlaha ee lagu xakameynayo dibadbaxyada gudaha ka dhacaya, waana nin la mari waayey. Ruuxa kale waa Ismaaciil Khani, taliyaha ciidanka Qudus, oo dhowr jeer Israa'iilna ay sheegtay inay dileen, mararka qaarkii bartilmaameysadeen. Wuxuu mas-uul ka yahay baa layidhi howlgallada dibadda iyo isku xirka xulafada dowladda Iiraan ee gobolka. Waxa uu bedelay Qaasim Suleymaani oo lagu dilay weerar dhacay horaantii bishii January sanadkii 2020, laguna dilay magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq ah, kadib fariin uu ka siday Khamenei una waday dalkaasi Ciraaq. Intii dhex uu sii socday ayaa la beegsaday. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in Washington iyo Tel Aviv ay subaxnimada maanta oo Sabti ah weerarka sababtay u qaadeen ay tahay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga. Cadaadis miyo arrintaa noqon doonta oo dowladda Iiraan ma intaan ayaa loogu simayaa?
Iiraan dhankeeda way jawaabtay, waxaana ay gacanteeda ay gaartay saldhigyo badan oo aanan la filaynin inay Iiraan ay gaari karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, wuxuu la hadlay telefishinka NBC. Wuxuu yidhi: "Waa suuragal inaan lumino hogaamiyaal sarsare oo dowladda ka tirsan, laakiin taasi wax weyn ma ahan, maxaa yeeley wax xad ah ma lihin. Marka aan annaga nafsadeenna difaacayno, waan isdifaaci doonnaa, umana dhutinayna," buu yidhi, "shakhsiyaadka qaar haddii ay ku baxeen dagaalka. Waxaan weerarna," buu yidhi, "joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Ilaa iyo iminkana Maraykanka kuma uusan guulaysan qorshihii uu soo diyaariyey markii hore. Waddankeenana ciidamo Amerikaan ah kuma sugnaan karayaan, xitaa uma soo dhowaan karayaan," ayuu yidhi. Iiraan jawaabta maanta ay bixisay waxay noqotay lama filaan. Waxay gaartay caasimadaha magaalooyin badan oo dowladaha Khaliijka ah, kuwaas oo qaarkood bilaabay inay ka qaxaan agagaarka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuweyt. Iiraan waxay bartilmaamaysatay in ka badan 10 goobood iyo saldhigyo militari oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale la sheegay khasaare weyn inay gaarsiisay Maraykanka. Dalka Qatar oo kale waxaa la sheegay nidaam difaacyada $1 bilyan qiimihiisa lagu sheegay, ahna nidaamka digniinta hore bixiya marka gantaale balastiga lagu weeraro, in la burburiyey. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sidaa xaqiijiyey. Dowladda Qatarna waxay xaqiijisay rasmi ahaanshaha in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen saldhigga Maraykanka uu halkaas uu ku leeyahay. Tani marka waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn iyo in gantaaladii Iiraan la qaban waayo, haddii sheekada dhab ay noqoto in khasaare intaasi la eg Maraykanka la gaarsiiyo, waana hal saldhig oo keliya. Waxaa kaloo lasoo bandhigay diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan oo ku dhacaya saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Baxrayn. Waxaa la gaaray saldhigga Muwaafaq oo ku yaala gudaha dalka Jordan. Waxaa la bartilmaamaysaday saldhigyo ku yaala waqooyiga ee dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan la yidhaahdo. Waxaa la bartilmaamaysaday Isutaga Imaaraadka Carabta, magaalada Jidda oo Boqortooyada Sacuudiga ah iyo xarumo kale oo muhiima. Laakiin marnaba la isma lahayn mar qura ayay Iiraan jawaab intaasi la eg bixin karaysaa. Madaxweyne Trump waxaa lagu warramaya inuu dib u dhigay khudbad la doonayo inuu jeediyo. Sababta lama garanayo. Ma waxay ka dhigan tahay jawaab aanan la filayn ama jug aan la filayn ayaan dhanka Iiraan ka timi? Sidaa daraaddeed waa in marxaladda mar kale lasii qiimeeyaa. Qatar waxay sheegtay mawjado kale oo halis ah inay ka hortageen, si gaar ahneed saldhigyo dhanka iyo ka yimid dowladda Iiraan. Aan kula wadaago marka, Ibraahim Jaabari waa jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay Maraykanka in maanta uu gantaallo wajahayo, sidoo kalena iyagana ay bartilmaameysadeen oo ay ka jawaabeen hanjabaadihii maalmihii ugu dambeeyey ay jeedinayeen ay ka dhabeeyeen. Waxaana uu yidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii xal uusan u imaan oo Maraykanka duqaynta uusan u joojin, waxaan soo daha qaadi doonaa gantaallo iyo hub cusub oo aanan horey loo arkin, kuwaas oo aan ku bartilmaamaysanayna danaha Maraykanka ee gobolka." Tani marka waxay ka dhigan tahay Iiraan in hub cusub oo aan horey loo arag ay gacanta ay ku hayso. Sanadkii hore dagaalkii dhacay ayay sidaani oo kale ay adeegsatay Iiraan hub aanan horey loo arkin, kuwaas oo lagu bartilmaamaysaday xarumo iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Muuqaalada lasoo duuba waxay muujinayaan in dowladaha Khaliijka garoomadooda diyaaradihii ay buux dhaafiyeen dadka shacabka. Waxaa la joojiyey duulimaadyadii gudaha iyo dibadda. Garoon diyaaradeed ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaalo aanan caadi ahayn iyo zaxmadda halkaasi ka muuqanayso. Dowladihii Khaliijka telefoonka ayay ku wada hadlayaan. Bin Salmaan iyo Bin Zaayid oo maalmahan aan ismaqal, maanta waxaa la sheegay telefoonka inay ku wada hadleen. Bin Salmaan iyo amiirka dowladda Qatar ayaa sidoo kale wada hadlay. Amiirka dowladda Qatar iyo Bin Zaayidna way wada hadleen, oo ah madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Ukraine arrinta dagaalka Iiraan ayuu kasoo hadlay. Sidoo kale Ruushka waxaa lagu warramaya madaxweynaha dalkaasi Ruushka inuu kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha dhanka amniga si xal loo helo. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay dad badan inuu ka daadguraynayo dhismaha ugu dheer caalamka ee Burj Khaliifa loo yaqaano, si dadka waxyeele aysan usoo gaarin haddii ugu yaraan daartaasi ay gantaallo ay ku dhacaan. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Talaabiib, Xayfa, Qudus iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala Daanta Galbeed maanta inay gantaaladeeda ay gaareen. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Iiraan waxaad muddaa mawjado gantaalaha inay iska soo dabadirayso, waxaana la qiyaasi karayaa mar walba oo xaaladdu sidaanay noqoto in marxaladdu ay kasii dari karto. Wargeyska Washington Post, isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaana, wuxuu ku warramay in howlgalla ka dhana dowladda Iiraan ay yihiin kuwo weli soconaya, islamarkaana khatartu ay weli taagan tahay. Seeriga digniinta mar kale waxa uu isqabsaday magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'il ah. Talisyada Maraykanka ee dowladda Iiraan iyo Israa'iilna guulo kala duwan ayay sheeganayaan ilaa iminka, kuwaasoo noqonaya kuwo hordhaca, natiijo rasmi ah lama hayo. Aan kula wadaago macluumaad ku saabsan khiyaanada Israa'iil ay ciyaartay iyo sidoo kale lix su'aal oo aad iska weydiin karayso dagaalka maanta bilowday. Aan ku horumarno su-aasha ah: maxay Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu magacdareen howlgalka? Israa'iil howlgalkan waxay ugu magacdartay Guuxa Libaaxa. Taliska wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykankana waxay dagaalka ugu magacdareen Carada Xooggan, halka dowladda Iiraan ay ugu magacdartay Jawaabta Ballanqaadka Afraad. Weerarkan marka si wada jir ayaa mar qura Washington iyo Talaabiib ay u bilaabeen, iyadoo goobo muhiima la bartilmaameysaday. Su-aasha labaad: maxay maalin Sabtee u dooratay Israiil? Hore ayaan kaga hadalnay: waa yaraynta dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, fududaynta iyo xakamaynta dhaqdhaqaaqa militari iyo kan siyaasadeed, iyo in la hubiyo madaxda Israa'iil inaysan marnaba aysan warbaahinta la hadlin. Waana lagu wargeliyey, weliba xilli aroor ah ayaa macluumaadkaas oo idin lala wadaagay.
Sidee Israa'iil howlgalkan ay u qorshaysay marka ama qorshihii ay u fulisay? Qorshaha marin habaabinta wuxuu ahaa kaartada ugu cajiibsan Israa'iil ee ciyaarta oo lagu tilmaamay kaarta khiyaano ah, waxaana uu ka koobnaa ilaa iyo saddex arrin. Waa tan koowaade, in wasiirada iyo madaxda sare ee Israa'iil heegan la geliyo, inkastoo aanan la shaacin inay heegan ay ku jiraan. Haddii laakiin dhismaha dhulka hoostiisa loo carari lahaa, macluumaadkaas warbaahinta ay la wadaagi lahaayeen, xogtaasna bannaanka imaan lahayd, ugu yaraan feejignaan kale ayaa la geli lahaa baa layidhi. Khiyaanada labaad waxaa lagu sheegay in isbeddel lagu sameeyey jadwalkii booqashada rasmiga ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu doonayo inuu ku yimaado Tel Aviv, Marco Rubio, oo dib ayaa loo dhigay. Khiyaanada saddexaadna, ra-iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegay guryahooda iyagoo jooga macluumaadka sirdoonka Iiraan si aysan u ogaanin in iyaga amarka bixinayeen oo wax dhaqdhaqaaq aysan sameynin, oo maanta yani shaqadii kamaysan soo tegin oo weli guriga ayay joogaan ayaa la islahaa. Taasina waxaa lagu tilmaamay khiyaano weyn oo Israa'iil ciyaartay. Maraykanka waxuu ku biiray howlgalka markii Israa'iil ay si rasmi u bilowday, inkastoo mar walba sheekada la isla ogaa. Markabka diyaaradaha dagaalka xambaaray Abraham Lincoln ayaa lagu warramaya inuu door weyn u ciyaaray oo howlgalka uu qayb ka ahaa. Waxaa la bartilmaameysaday xarumo ay ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay lahaayeen, xarumo dhanka badda ah, qasriga madaxtooyada, gaar ahaan magaalada Tehraan, magaalooyin ay ka mid yihiin Karaj, Isfahan iyo Qoom iyo gobollo kalena waa la bartilmaameysaday. Sidee markii Israa'iil ay u diyaarisay howlgalkan? Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidamada cirka Tomer Bar ayaa waxay sheegeen inay kulamo qarsoodi ay yeesheen. Kulamadaas waxaa lala yeeshay cutubyada howlgalka fulinaya oo keliya, gaar ahaan duuliyaasha diyaaradaha iyo saraakiishoodii ugu sarraysay. Xogta oo idilna waa la qariyey. Si loo qariyo diyaargarowga marka, taliyaha ciidanka xitaa waxaa la sheegay inuusan ka qaybgelin casho caadi ahayd oo xalay la doonaya in loo sameeyo ciidanka howlgalka fulinaya ka hor inta howlgalka aanan la sameynin. Ujeedadan waxay ahayd marin habaabin sirdoonka Iiraan iyo sirdoonada kale ee gobolka, kuwa Turkiga iyo xogaha kuwa wadaagi karaya marin habaabin lagu sameynayay. Kadibna qaraxyo hordhaca ayaa la sheegay inay dhaceen markii hore, iyadoo la islahaa sidii hore ayay qaraxyadan u dhacayeen, oo maalmihii ugu dambeeyey waa tii Iiraan marna dekada Bandar Cabaas iyo deegaano kale laga weerarayo, kuwii ayay la mid yihiin ayaa la islahaa. Laakiin kadib maxaa dhacay? Weerar toos ah ayaa dhacay oo lama filaan ah. Israel maxay tallaabooyin ay qaaday ilaa iminka? Waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Waxaa lagu dhawaaqay xiritaanka hawada guud ahaan ee Israel iyo joojinta dhammaan munaasabadaha dadweynaha oo ay ku jiraan ciyaaraha, gaar ahaan horyaalkii kubadda cagta iyo waxyaabaha la midka ah Israel ka socday. Sidaas oo kale dowladaha Khaliijka ayaa iyagana ku dhawaaqay gebi ahaanba hawadooda inay xiran tahay. Madaxweyne Trump warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inuu doonayo Iiraan oo nabadgelyo ah ama safe ah, laakiin waxa intaas uu ku daray Iiraan inaysan hub nuclear ah yeelan doonin. Amiirka dowladda Qatar ayaa dadaal badan bixinaya, isagoo la hadlaya hogaanka dowladaha gobolka. Iiraan waxay xaqiijisay iskuulkii gabdhaha ay dhiganayeen ee Minaab lagu magacaabo ilaa iyo 60 ruux inay ku dhinteen oo caruur ahaa oo weliba gabdho ah. Sidoo kale taliska ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay bartilmaamaysadeen oo khasaare ay gaarsiiyeen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan, laakiin si rasmi ah markabka uma aysan sheegin. Sidoo kale sarkaal saro ciidamada ilaalada kacaanka ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in hub kale oo cusub ay la soo bixi doonaan, kaas oo aan horey loo shaacinin. Waana sarkaalkii labaad oo saacado gudahood hadalkan jeedinaya. Gaashaanbuurta NATO afhayeen u hadlay ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inay si weyn ula socdaan dagaalka gobolka ka socdo. Canada waxay taageertay Israel. Ciidamada Israa'iilna waxay shaaciga ka qaadeen inay soo gebagabeeyeen mawjado kale oo weerar ah oo ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Arrimahan ayaa hadda ugu waaweyn. Afur wanaagsan. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.